Ugu fiican baan la baxaa.
Heestas laakiin waa calaacalaa umalaynaya.
Calaacal ma aha.
Ana heesaha calaacalka ma dhigto.
Gabadhana hadda ku gaadha marka.
Bye bye bye.
Hodane.
Haye, waa
Hodane, maan kala xishoonno. Ma gabadhaana hadda qurux ku gaadha, walaal?
Aaway?
Kaalay, janna soo fadhiis. Qosolkeeda keliyaad moodaa qorrax soo baxaysa.
Xuseen Abu.
Fiiri, anoo Afrika jooga weli.
Hasha, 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 hasha.
Anoo Afrika jooga haddaan saan u ekaa iyadoo qurbaha joogta ti.
Naa qaabkaad u dhalatay ama America tag ama qurba tag, ma isbedelaysa adigu?
Oo saan
Soo tiibin ma tiid.
Hadda hadday tii tahay, fiiri, iyadoo iPhone wadatay saan u eg tahay. Bal eeg, hadday Samsung wada lahayd see noqon lahayd isleeda?
Waryaa ilaah, hooy, madax mindi, madax mindi.
Waxaa ku sheegayay Xuseeno, ana ma jecel dadka inaa dadka caayo, laakiin gabadha hadda backgroundkeeda fiiri, gadaasheeda maxaa yaala?
Maxaa yaala gadaashaada? Maxaa aragtay? Masuurkaaga inuu gadaasheeda yaala aragtay?
Adiga waa lagaa sarreeyaa, Hodan, aamo.
Gabadhan background waxay kasoo dhigatay diric baatiga hay soo siibtay, hoosna dharka ma wadato, ma fahanta?
Haye.
Gadaasheeda wallaahi waa dirac baati ah. Xataa gabadha miskiinta waxay awoodi weyse daah, way awoodi weyse. Abbaa ii soo dir, wallaahi anaa lacag kuusoo diraya.
Hello, waa hidiya dhaqan.
Hidii dhaqna.
Waa hidiya dhaqan, waa kaa xiranta waqta aad hubsan tahay. Iska bixi, iska tuur.
Xuseen, hidii dhaqana waxaa imaa jira background geedka. Ah, ah, ah. Wallaahi miskiin, qof baahan gob maahan Xuseen aa dhihi jire. Marka gabarey inaa ku caayo ma rabi because family Xuseen aa kamid ah.
Wax laygu caayo maba lihi baani, ilaahayna ima yeelin.
Midda kale, haddaa dhan adiga ay caynaysay, sababa ay caynaysa aqoon ma ii leedahaa marka ay caynaysay?
Oo maxaan ku caayay? Maba ogeyn. Maxaan kugu caayay? Ii sheeg bal haddaan xasuustee.
Naagtan baa qurux badan, naagtan maxay tahay, naag naag naag, maantana saas ay dhihaysay.
Ee naag macay baa marka.
Marka aniga naagaha foosha xun wax ka caayo badan ma jira, moogtaha ani, because maadaama aan qurux badan ahay ma jecel dadka inaan caayo, because hadaa dadka caayo waa fool xumaana.
Adiga big powerka Xamarweyne lagu gadayo eeg maad waxaa leedahay waa qurux badanahay.
Ii kaadi, waxar ii kaadi, waxar ii kaadi. Adiga waa lagaa sarreeyaa.
Naagta
Maya, maya, kaamirada furo, ma ku cayuumi karto. Yaray, ma maqlaysaa? Gabadha ma cayuumi kartid. Soo fur kaale. Adiga waa lagaa sarreeyaa. 50 ubaxaa wadataa, ma garatay? Ilaa gabadha a ka sara martid ma hadli kartid. Ilaa berri hadday kugu socoto ma hadli kartid. Waa lagaa sarreeyaa, ha u jawaabin. Janno u taataaba, wax yar la kaftan bes.
Gabadha ilkeeda saas ha dhahdo, saas dheh, waaba diimow caadi ee ka waran Xuseenoo tan haddii qol lagu gelin lahaa hadday ku shimis, wallaahi ida dhan way ku goosaleed.
Nooca dadka goosta waay, anaha ii ballaminayna.
Ilka shanla waa wallaahi, xataa lacagay ku xirta way weyse, ka waran. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Abuu kaamirada ma xirta naagtan ah buudka la dulmaray. Xataa taraaxadda wad fiiri, wax wasaq ku taalo laba ee naagta nadaafad xumaa. Saandha saandha dhinacan kale. Qofaa rigi leefkaaga aqoonin, aqoon kuu laheen, waa isa kaacayna halkaa inoo soo fursa alla TikTogo. Walaa aniga noloshaa ku noolahay way iga muuqataa, adna noloshaa ku nooshaa way kaa muuqataa. Guri jeengadaa ku jirtaa, Soomaaliya joogtaa, waa fool xun tahay, qaabdaro qaabdaro dhashayaa tahay. Marka naagtan oo Ilaahay ka taxadiray, war aniga awowgay xataa faqiir ma soo noqon ani. Yaa taa qoftan qabiilkeeda yaa waaye?
Hal mar iga kormariya, anaa real lifekeeda u sheegaya, waa codsi.
Aqoon ma ii leedahay ani? Waa real lifekeyga say igu sheegaysaa, aqoon ma ii leedahay? Maskiin waxaa tahay ku dulman Soomaaliya baahan. Walaa waa jeclaan lahayd, waa jeclaan lahayd maanta noloshaa ku noolahay inaa ku noolaato, laakiin ma dhacayso.
Gaajo gaajo dhashay fiiraxta saaka wallahi bila gabarta canjeero saliida cunte. Wejigeeda markaa fiiriyo waxyaalo badan ayaa igu soo dhacdhacay. Sidanoo dhan iga deysid gabadhaan ma caacayn karee.
Afka ii fura. Baha la harintaan kaa furo barsan.
Adkaatay, adkaatay.
Il ee kow iiga siinaysa wala si
Adkaatay. Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Haye, gabadhii Habar Gidir, gabadhii Habar Gidir waa la hayaa. Waxaa haysa gabadh Ogaadeena. Hodan in badan bay daaqad qabsatay, bay dad daaqadda kala degtay. Caawa waxaa haysa gabadh Cabdalla ah oo Cabdalla Tolomaga ah ayaa tunka ku dhegan. Ilaa iyo haddana 90 ubaxa ayaa dusha ka saaran. Way jeclaan lahayd afka in loo furo, bal aan aragna waxa ay samayso. Guys, afka u fura.
Waa codka afka ii fura hal daqiiqo.
Haa.
Xuseeno, maxaa dhahdaa? Naagta waa Habar Gidira.
Hodanay, inaad yar wax afka kuu furo waan laahi, waa ujeedaa, ma garatay?
Dhegeyso, naagta maxaa dhahdaa? Habar Gidir waay maa dhahdaa?
Waxaa laga yaabaa dadkayga inay maqan yihiin. Tiimkaaga hal mar iiga amar. Saa u gala waa la yaabi doonaa, ii amar.
Tiimkaaga iiga amar ah.
Tuugsi waaba tuugsi caadiye.
Hubsigaad ka dhex arkaysaa saa kuu gal waa la
Anaa kuu diraa. Okay, waxay dhahda waaye, fiiri, ani Xuseen waxaa jeclaa mugta qofkiina hiidka gaarsiiyo ee cayso. Marka adoo Habar Gidir eh, Habar Gidir waa maa dhahda Xuseen oo ah hadalka hubsadee?
Waa Habar Gidir.
Family blue make up aa la dhihi jiray iyadoo kasoo jeedinaa. Maxaa kaa khaldanaya? Maxay shoonis miya? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ani qabiilka adig kasoo jeedi maanta kasoo jeedi lahaa, waaba isdili lahaaba. Wallaahi bilaahi, foolxumo iyo faqiirnimo isku darsta labada. Wallaahi dadka ay ka duceystaan naagta isku darsataa.
U kala reeb, u kala reeb foolxumada iyo faqiirnimada ha raacin.
Waxaan aniga maag lama qaadanayo.
Naa way suuxaysaa di, maxaa kaa khaldan? Adiga ilaah maysiya foolxumo iyo faqiirnimaha isu raacin.
Sawirteena. Haa wallahi, foolxumo iyo faqiirnimo isku darsatay. Diricay background kasoo dhigatay, wallahi dee xataa ma haysato. Marka naagtan saan maskiinta u eh, aboo macaan dee akhrin le cadaab maartaa. Maskiin baan ahayo dee, ani marab inaan jannada galaan rabaaye. Xuseen, haddaa adi dadka caysid ani caayo dee waxaas waa ceeb dee, inaad gunnimo waayo. Iga dhig lacag ii soo dir.
War bal gabadha afka u furo niyow. Qolka dad islaama ma joogaan miya? Qolka dad muslima ma joogaan miya? Labadan gabdhood.
Maalin kasta gabadha maalin kasta wax loo diraa dee, qof maalin alla keena baahan.
Afka u fura.
Billahi min shaytaan rajiim. Wallah hadda kaarkayga kusoo xira si Xuseen anaa u diraayo, bal waxa ay tiraahdo waa kaas. Maanta dalac bulaashka ka gudub ee waxaa gadataa beer ari iyo roodhi cun. Anaa wallah hadda kuu soo dirayo.
Wardi kale afka inoo fur, 2,000 weeyaan. Afkaa cuncunaya walaa, ciil baa iyakaa adkeesa adiga ma fahamtay hadhow
War bal Hodan afka u fura, Hodan afka u fura. 2000 oo qof baa tihiin.
Odanaya wallah Miskiin baa tahay dee.
Hodan.
Meel qumantaga horta diracan intaa ujeeda calooshaaba igadoomaysa wallaahi.
Dirac.
Gal muudka baastarada ku dhashay hoose.
Niyo kaalay, waxaan idaawanaya dad ma aha miya? Anima cawaan baa idaawanaysa. Gabadhan Hodana afka u fura horta, gaadhsiiya bal. Ubaxa ka dulqaada, ubax baa saaran gabadhe. Waa 2K.
Odan.
Inaarde Hodanay, reer wax diri kara mada ka dhalanina, maxaan sameeyaa waayahay?
Ee dadka garidhiyaa noqdeen dee, wax ma haystaa ma waayo.
Maya, dadka inay jifaan. Fiiri ciyaarta 3 daqiiqo ka dhig Xuseeno.
Maxaa 3 daqiiqa ah? Reer wax diri karaba kama ada dhalanine. Awe Hawiyo dhan baa ku daawanaya.
Intaan ka dhashtay baan ka dhashtay. 2000 afka igu fura.
Alla maskiino waa maanta waxay laba doolar ay rabtaa maanta wax ku gadato alla baaye.
20 jeer baan dhahay afka fura.
Laakiin haddaad 3 daqiiqa ka dhigto taan ku dhigo waa la ashaadan doonaa.
Maxaan ka dhigaa? Qaabkeen ka dhigaa macnaha?
Haye, 3 daqiiqa igu xir, iyadana 3 daqiiqa ugu xir.
Kadibna?
Kadibna dee qof walba madaxiisa
Waa baahanay, baahi aa ku cayta manaa lacagtaada ku cayta.
Macnaha ma lacag la'aan baa rabtaa inaad ku codsantid?
Haa, saddex saddex daqiiqa ka dhig. Maxaa meeg saddex saddex weligeeda la siin jiray.
Okay, hadda gifti waa ka quusatay miya? Inaan waxba laguu soo dirin inaa aragtay, marka waxaa rabtaa free inaad ku codsantid.
Maya wallahi kamaan quusane, maya, ciil baa hay'adda afkaa cuncunay, isma xisma xikmayn kara.
Ciil baa ku haya, amba waa ogahay, laakiin tol wax kuu diraya ma arko.
Intay cayda waa u dulqaadan karaa bay. Waxay gaartay inay Habargidir afka la gasho, weliba waxay sii gaartay inay Hawiye afka la gasho. Soo inaan ka gubo soo maaha marka.
Gaajo gaajo dhashay, nacallaa baastarada ku dhashay ku yaala. Maanta waa jeclaan lahayd stageka taagana inaa kortid wallaahi. Maskiinad fool xume ah, jiingad ku dhex jirto, backgroundka baati soo saaratay, ciilan, habar kintir ka soo jeedo, dadkii baahada blue make up ka soo jeedeen. War fiiri, waddan ma lihid oo dhul ma lihid oo weligaa madaxweyne ma noqonin. Gaajo gaajo dhashay oo uraysaa tanayaa. Anigana meeg kulama qaadanaya dee naag xadda cidiyadeeda sasa Xuseen, cidiyadeeda sasaa dhahdo. Wallaahi bilaa xataa cidiyahaas kama gurto naagtan, waa wasaqley, waa urta caadi ah qofaa wallaahi.
War madaxweynihii Hawiyaha soo galay, Cabdullaahi Diifle.
Bismillah, naagta Axmed gaajada baxda baastarada. Xuseen, naagta maa naga tuurtaa iska sheekaysanaya habartaan baahida nagu cuntada nagu dul raadsanayso. Yani qof baahan sabir lama geli kariyo.
Maanta anoo kaa gubin horta meelna ma aado. Cabdulaahi kor isii qaad.
Waa bilaabatay. Gala dagaalka marka, gala dagaalka marka, dagaalka gala marka.
Waan waxaa tahay ogaadeen oo cagdheera oo gaajo iyo baahi iyagaa ka asquntaa. Taada kale markaad leedahay madaxweyne ma lihid, jaraacidiid yoo yahay. Taada kale aan kuu waramo, waxaa tahay waxaad ka hadlaysaa jiingad bay joogtaa. Anigu waxaan ahay gabar ardayada oo guriga hooyadeed joogto oo waxbarata naya oo bayloodadaan ahay look at me. Adigana waxaa tahay, makuu sheegaa, islaan Liibiya ilaa iyo magafa sii martay oo bohola oo hore iyo gadaal la iskugu furay oo cagdheer oo aan xisaabtamin, dhaawacyadii ku soo gaarabaa ilaa hadda kaa muuqdo. Naagti hadda lahayd soo malihid, geed baa ku dhaco, waa ku dhex dhaco, rukub buu isiiyey. Soo adiga ma ahayn? Markaas hadabta aniga inaad afkiina gashid naayaa canjeerada iyo waxa aad sheegaysid. Gabar asturan oo nidaam leh oo guriga hooyadeed joogto oo hooyadeed lugaha u dhex riixda, marna wax barata baan ahay oo waddankeedii joogto. Waxaan rabaa waddankeyga inaan horumar gaarsiiso, Soomaaliyan ku faanaa. Adiguna waxaa tahay naag inta baxday Liibiyaha ka gudubtay oo waxba ogeyn ilaa aqligiiba halkaa kaa gal moogta. Cagdheerna dad baa u tahay. Waxaa tiri waa baahan tahay, baahiya baahi tuugsi oo dhan Soomaaliya dadka ugu horreeya oo bilaab inay ogaadeen yihiin, soo moogid ya magaca Soomaaliyeed hay-adaha qaramada adduunka ogaadeen bay caawin jireen. Koombo oo dhan iyagaa bilaabeen jareertan iyo waxaan xataa iyagaa ugu horreeyey inay tuugsadaan, ogaadeen baa ugu horreeyey dadkaas. Markaas aad hadda rabtaa inaad ii fahamtid adoo saas u yaallo. Islaam waxaa taa laysku soo furay geedkii ku dhex yaalay buu hadda wuxuu ku lahaa Xuseen waan ku soo toltolayaa. Horta ha lagu soo tolo, hoostaadii baa geed ku dhex yaallo. Waxaa laga yaabaa hadda inay calaamadihiisi kugu hareen. Haye, hal nin oo ku guursadaad laada waa gabowda, intaasaad la facda, cimrigaagii baa cimri dhalay. Lii waxaa joogtaa qurbaha, garaash waxaa tahay garaashkii weynaabaa tahay oo ku yaalay suuqa Bakaaraha. Waxaa ku maraya Jabanes, waxaan ku maraya Kuuriyaan, waxaa ku maraya oo maxaa la oran jiray Falastiini, adduun oo dhan baa ku dhex maraya. War noo sheega maxaa la oran jiray. Markaas rabtaa aniga inaad afka ila soo gasho. Anigu waxaan ahay gabar sharaf leh oo asturan, ogaadeenna maahi, noocaagoo kalena maahi, dad baahi ku dhashtana maahi. Xilna waan soo qabanay, jaraaceediid baa iga dhashay, habiyana way kaa sharaf badan yihiin. Gabadhaas yartaa oo qalanjadaa baan ahay, Ilaahay baa ii nimcay. Nayaa subaxdii markaa soo kaco Jannada ku waar bay ku tiraahdaa.
Gal haddaba, gal gal ii kaadiya. Waxaynu kaadi galmudka. Dagaalku hadda ayuu xiiso leeyahay, xiiso iyo dhadhan hadduu leeyahay. Dabka istaagga ha la iska rido. Janna muudka ka soo bax.
Okay.
Naamuud naaha ka soo bixina, naga aamus.
Naa gal muudka, baastarada gal muudka.
Galmuud waa cagdheer.
Tanna waa lagaa sarreeyaa. Tanna waa lagaa sarreeyaa.
Waa lagaa sareeyaa, ma taqaano.
Tanna aan u hadla dee gabadha markeeda wax yar.
War anee maanta waxay Inay aniga challenge ila gashay bay rabtaa.
Okay.
Fiiri, weliba
Ogaadeenoo janna afka u fura marka. OG janna afka u fura. Dira libaaxyada marka.
War waxba weligeeda.
Gala dagaalka.
Cabdullaahi baa meesha maray, madaxweynihi ayaa meesha maray, iga aamusa. Fiiri, waxay ku leedahay ma taqaanaa cagdheer baa ah, weliba cagdheernimadeeday kusii faanaysaa iyo foolxumada asalada aabi.
Aamus dee, gal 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 bas.
Okay.
Mida.
Ayaa ninka kuu diraya waa ninka dhahay ninaa wasay. Naa dad waxaa tahay famil fadaro fadaro dhashay oo bilaa diin ah, bilaa dhaqan ah, af Soomaaliga aanan aqoonin oo doqomo ah, xaar xaar dhalay baa tihiin. Nacallaa baastaradeedan dhash ku yaalay. Naayaa hadda waxaan gabadhan loo diraayo hadhow ay kusii geynaysaa dee. Soo hadaaya wax kuu soo diray. Haa hoo, waaba naag ciilan oo maskiin ah. Naayaa maani naa fiir horta aniyaa ahay. Naayaa naagta waxaa ahay 18 milyan kasoo jeeda. Naayaa saddex calan leh, kibir. Naayaa saas sanku doobinayso. Fiiri qaniiska qaniiska dhalay oo hadda wax kuu soo dirooyo hadhow kaa go'an tahay. Laakiin aniga dadka wax iisoo diraayo waxba igama go'no. Gabar bikro bikro dhashay oo binti shariifa ahaanay kibirkan halkan usoo fariisatay quruxdeeda geedee waxay tiri naa kaftanka iyo wax kala baro heerbaadiye heerbaadiyadu dhashay. Dadkan hadda midda kale fiir Xuseeno, waaba jaahiliin caadi ah, kaftanka Maba yaqaanin walaa. Dadka keli oo kaftanka bar waaba Xuseen. Xuseen oo dadkan walaa adaa kaftan, dadka adaa nagu qarameeyey, because kaftan dhan ma yaqaanin, wax kasta serious ay u malayaan. Nacallaa nacalada idan dhashay iyo bilaadiinta ee nacallaa ku yaalay shar muutay ahey fool xumada badan. Naya, aniga ma waxay la jaajanjagarey kartaa? Naya, fiiri, Liibiya soo marta, aqoon iyo ma lahan dee, waaba naag saaka quraacdeeda shaqaysanaysa. Fiiri naagtan, naag Ilaahay ka taxadir waa wallaahi bilaahi. Xuseenow, inaa lacagteeda soo bixiyo saas ugu dul fadhiya ay hees, wallahi saas ugu dul daadiyo. Fiiri naag baabuurkeeda meesha u yaallo, kafeegeeda loo sameynayo. Naagta keliya waxaa Yurub shaqaale u joogaana ahay, weliba naag waxaa ii shaqaynaysa isku qabiil aad tihiin. Nacalaa sharmuutada taa ku yaalay dhalay dhalada dhashay. Wallahi way jeclaaleed iida xataa magafe inoo soo wasa, laakiin maysa dhicin. Miskiin yaa miskiintu dhashay oo sharmuutada ah nayaa.
Okay, waa laga sarreeya Ogaadeen, waa laga sarreeyaa Ogaadeen, waa laga sarreeyaa. Habargidir ayaa sarreysa.
Ogaadeenkaaga cunay, iga galmuud andhii maa hadle, weliba gaftarkeygii baa la caynaya, lacagta ii diray, iga galmuud, qolka dhexdhexaadka ahaw.
Waa lagaa sarreeyaa galmudka. Dagaalku waa Habargidir iyo Ogaadeen.
Arag, fiirsa, way dhididaysa, way dhididaysaa. Alla, dhilada way jaraynaysaa. Biisa qabta naya naa ninka qaniiska ahay oo sharmuudka ahay oo ninaa wasay dhahay in adeerkayaa wasay. Naagal muudka naclaa baastarada ku dhash ku yaalay. Naagal dhalay dhalada dhashanaa, aqoon ma nooleeda naya. Anaga waa xishoonaa laakiin ma cabsoona, ma fahanti. Qolkiin adeerkeena waa joogaa, saas baan u doobinayaa. Haddii la baxaayona adaa baxaysa naya, adaa marti marti edab leh oo quraacdeeda shaqaysanaysa noqonaya. Aqoon ma nooleeda naya anaga sharmuutay ahay foosha xun leh, foolxumo iyo fakhiirri bay isku darsatay naagta waxay la jaalajin garaynayso. Magabaawase olowdaseed oryaha ii soo dir, ii soo dir lacag, shaqayso, bariiskaaga kula shaqaynayaaye lay dhaladu dhashay. Laakiin aniga naagtaan naag Ilaahay ka taxdir waa baayo. Naagtaan naag saan u qurux badan waaye. Naagtaan naag kibir iyo isla weynin meeshaas ay ka marowsa ahnayaan weligeed iyo allaheed, xataa naaskeeda bilaa micno daro loo taaban ahnayaan. Laakiin adiga xataa dhillo dhillo dhashay oo sharmuuta tanayaan, hooyadaana dhillay ahayd, adna dhillo kala tanayaan. Lay dhaladu dhashay, nacalla aabbaha ku yaalay. Marka ii furru khaniisan oo dhididays, maxaa la dhididaysanaya? Arag wadnaha istaagina waa Xuseen oo naagta ma igu dhimataa saaki saaki jimco waaye ama naagta igu
Hawiyow, gabadhiini afka u fura. Hawiyow, gabadhiini tunkaa la hayaa, magaca Ilaahay. Cabdullaahi Diifna dagaalka waa soo galay waana jabay.
Haa dee, Cabdilatiif waa khaniis, khaniis dhala weeyaan.
Hawiyow, gabadhiina afka u fura, gabadh Ogaadeena tunka ku dhegan. Ku soco.
Wow. Naa aniga waan ku dhabayaa, ku dhanayaa wallaahi oo bilaa tal ima taqaanid, aniga ima taqaanid aan ku eray. Naagtan waa naagtii kasoo caaytami jirtay intaas iyo intaas. Maanta ina adeerkay dartiisa kaamirada u furtanaya. Naag baahan mihi, laakiin adiga baahi aa u shaqaysanaysaa. Baastirada ku dhashay wase gaajee gaajadu dhashay yaa wax kuu diraya. Marka ninka dhaa ina adeerkayaa wasay, haddii uu kaa tagay in adeer yaa ku caawinayo? Cid ku caawinaysa balan. Lugaha igu dheg ina adeer, adoo naa ogaadayna barka sare eh lugahaasaa kugu dhegana. Ina adeer ee raali noqo idheh, waa kaa qalaynaa wallaahi, gobonimada ka fiirnaa.
Hooyadaa baa raali noqo ku dhahaysa, afka hor iyo
Hiidkaa gaadhay, hiidkaa Hawiye, hiidkaa gaadhay. Hawiyow, gabadhiini hiidkaa gaadhay, waa ujeedaan, afka u fura. Gabadh Ogaadeena tunka ku dhegan.
Alla baastarada ku naag qurux badan hadda maanta la dagaaloosa dee, naag fool xun iyo naag qurux badan. Allah yaa manooliye. Marka adoo maskiin ah oo habar kintir ah, fiiri dadka keliya waxaa waa TikTok isku dhex dagaalaan views. Nacala baastar. Horta idinka horta isoo qarmeeya, views aa isku dagaalaysiin, views. Ah, sidaan weeye, sidaan waaye. Ah, dadka keli oo waxaa tihin xaasid, xaasid kala jira. Anaga xaasidnimo saa u qurux hal qof oo ogaadeen oo fool xun kaale ii keen ma jiro. Nin iyo naag anaga dhan waa qurux, because waxaan inta isku gaarnay dhammaanteena waxaan nahna dad masaakiin ah, isku caloolfiyow, laabta isku furan yihiin, isjecel, garbaha isku joojiyay. Laakiin idin aad maxaa taanayaa habar fool xun fiirnaysa u neeftuurayso. Nac Allah sharmuutadaa taa ku yaal. Hadda maanta tunkaa kugu dheganaya iyo kaa furfuraya. Marka yaa afjano afjanaa kugu dheganaya kaa furjinaya.
Hawiyow, gabadha afka u fura. Intaa ka badan dhagax inay isu bedeshaan ka yaabana, dhagax caadi ah.
Aawa hawiye, hawiye
Janno afka ii fura.
Afka u fura. Feeri, mar haddii lagaa sarreeyo ha caytamin, anaa kuu hadlayo.
Galmuudka baastarada ku dhashay.
Hawiyow, gabadhiina ii kaadi. Maya, anaa u hadlayo, anaa u hadlayo, ii kaadi. Hawiyow, gabadhiinii gabadh Ogaadeena Oo cirkaa laga soo tuuray baa ku dhegan. Afka u fura. Daqiiqadaha soo socda dhagax inay noqotaan ka yaabanahay. In la waayo oo meel madow aan aragno. Gabadha afka u fura. Cabdulaahi dagaalka waa soo galay, qulux qulux baa tuuray, lamana hayo. Afka u fura, Hawiyow, gabadhiina. Gabadha Ogaadeenay, ku soco.
Waaw, haddaan soo laabtay waa ikana. Fiiri abbaay, fiiri, maskiinad baa tahay. Fiiri, bulkaatiya kuu xiran. Naagtaan naag Ilaahay ka taxadiray. Saas kibirka meela istaagta weyse. War ani sariirtaa ku jirta awowgaa xataa kuma seexan wallaahi. Nolosha aniga aan galay noloshayda, my life, baahi ma arkin. Laakiin adigu wejigaa fiiri, goomaha ka madowdahay, afku waa dhuxul. Saaka aroortii waxay marsatay, maxaa la baashan afka la marsaday marsatay. Masaakiin baa tahay. Waxaa tahay naag fool xun, fool xun. Fiiri waxay marsatay hadda cilaan maa maraysaa Xuseeno? Cilaan xataa maa naagtan qada ismarisay, qada uma arkin oo dugsiga lagu dhigta ismarisay. War waaba naag baahan. Fiiri background waxay kasoo dhigatay maro. Naa adigaaba saas u baahanay oo u daruufeysane, sidee antaa qolkii in adeerkay u maatay, see ana iila hadli kartaa? Naagtan waa qurux badan. Ha jalasaa tahay dee. Masaakiin yaa masaakiintu dhashay. Jalas